Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baad baan islaamayaa. Magacaygu waa Abshir Jexgeel. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay qaabka EasyBot loo kiciyo robotka. Markaad howlaha kale oo dhan soo dhammaysid, markaad isku soo xidhid Binance-gaaga iyo EasyBot-kaaga, markaad lacagtaada EasyBot kusoo shubatid, markaad upgrade samaysid, maxaan ku dhahay, package-ka aad rabtid, markaad gas fee kusoo shubtid, hawshaas oo dhan markaad soo dhammaysid, ta ugu dambeysa waxa weeye waa qaabka robotka EasyBot loo kicinayo. Haddaad iibsatay shanta robot, shanta robot qaabka loo kicinayo robot kasta. Marka akoonkan waa akoon aan ana upgrade aanan ku sameynin, gas fee-na kumaan soo shubin. Keliya waxaan ku tusayaa qaabka robotka loo kiciyo keliya, ma fahantay? Marka akoonka sidan oo kale weeye. Sidan oo kale markuu soo kaco, waxaad tegeysaa qaybtaas halkaas ah. Kadibna waxaad tegeysaa meesha ku qoran tahay My Bots. My Bots markaad tegtid, waxaad sameyneysaa sida tan buu kugu soo kacayaa. Marka tan waxay sheegaysaa inaanay walletka lacag ii oolin bay sheegaysaa. Marka meeshan pluska baad taabanaysaa. Marka saa u taabatid, waxaa kuu soo baxaya robotkii koowaad baan doonaa inaan kiciyo. Sida qaabkan bay noogu soo kacay, noogu soo baxaysaa. Marka niyadaada waa inaad ku haysataa lacagta, dee adaa og lacagta ku taala Binance-gaaga. Haddii 600 tahay, 600da waxay ku kici kartaa hal robot marka la isticmaalayo istiraatiijiyadda EasyBot, ambaba laba robot baad ku kala kicin kartaa oo 300 iyo 300. Marka 300 ku kicinayso robotka iyo 400 iyo 500 iyo, waxay u baahan tahay qaybta settingka inaad iska xidhid EasyBot istiraatiijiyadiisa, sidoo kale aad adigu set up garaysid, ma fahantay? Marka labada jeer baan tusayaa. Robotna waxaan ku kicinayaa 600, robotna waxaan ku kicinayaa, maxaan ku dhahay, 300, ma fahantay? Marka meelahaad iska hagaajinaysaan baan tusaya insha Allah. Marka kan imika ugu horeeya waxaan ku kicinayaa 600 oo buur ah. Kadibna waxaad sameynaysaa halkaas ku qorantay select exchange baad taabanaysaa. Waxaad soo dooranaysaa exchange-gaagii. Aniga waa kan aan kusoo qoray Binance. Kadibna qodobkaas waa number one-ka. Kadib markuu saa soo save gareeyo, halkan iyada waxba kama bedeleyso. USDT waa lacagta kuu taala. Maxay quote currency baa la dhahayo, waa lacagta kuu taala ee Binance-gaaga. Amba waxay noqon kartaa USDT, amba Binance, amba waxaad ka dhiganaysaa bahashi, amba waxaad ka dhiganaysaa BTC. Labadaas baa adigii ku khusaysaa, sax. Marka saas soo dhamaysatid, waxaan doonayaa anigu inaan $600 aan ku kiciyo. Yaa meeshan istiraatiijiyadiisba saas sax bay ahaanaysaa. Kadib hoos u soco. Meeshaas waa titleka. Marka titleka kolley marka lagu qorayo lama arkayo, laakiin waxaad doonta iskaga qora. Waxaan ku qoraya anigu tusaale ahaan h h h h h h h, dhowr h baan ku qorayaa. Kadibna ka kaale, waxaa timaada meesha ku qorantay basic currency, waa lacagta lagugu trade gareynayo. Lacagta waxaan kasoo qaaday anigu Ethereum, tan ugu sareysa bay soo qabo. Taana waan dhameeyey. Labadan kale waa iska daynaysaa iyada, botka iyo statuska. Botka haddaad taabatid, waa single iyo wuxuu iyo circle. Marka singleka waa 24 saaco kaliya to trade gareynaya, wuu istaagaya. Laakiin circle haddaad ku qortid, waa saas u wareega maalin kastaba. Okay, statuskana de waa active iyo inactive weeye iyadana, ma fahantay? Iyadana active hay ahaato. $600 way ku qorantay si automatic ah meeshaas iyada ah. Marka $600 way ku qorantay. Kadib wax kale ma sameynaysa. Xaggana hadda way xisaabsantay ba. Eeg meeshana, $600 bay ku set up garaysantay. 20, 20, 20, 40, 20, 20, 20, 80, ma aragtaa? Way ku set up garaysantay. Waxaasoo dhan waa halkan baad ka arkaysaa. Xataa 20-ga dollar waxa weye waa trade-ka ugu horeeya lacagta ku bilaabayo. Meeshaasna waxaa ka muuqda 3.35 percentage, ma fahanti? Marka robotka markaad doonaysid $600 iyo $1000 iyo inaad ku kicisid, wax kale kuma qoraysid, meeshan baad ku qoraysaa. Haddaad doonaysid iminka inaad $1000 ku qortid, halkaa waxaad ku qoraysaa 1000, ma fahanti? Online strategy, istiraatiijiyada EasyBot marka la isticmaalayo, dee $600 baa u yar. Sidaas baad ku save garaynaysaa. Istiraatiijiyada EasyBotna way shidan tahay. Save aad dhahaysaa, kadib yes waa sii taabanaysaa. Kadib robotka isaga ah sidaas buu ku kacay, saas buu ku kacay. Marka iminka dee akoonkani akoon caadi maaha ee waan idinku tusaya qaabkaas uu kacaya. Marka doonaysa marka inaad iska delete garaysid, maaragtay, waxaad taabanaysaa meeshan baad taabanaysaa oo saasaad u qabanaysaa. Kadib waxaa kuusoo qormi doontaa meeshaa yar. Kadib waad taabanaysaa. Kadibna waxaad sii taabanaysaa meeshan baad sii taabanaysaa. Haddaad doonaysa inaad all waxa dhowr robot aad delete garaysid, halkan baad ka arkaysaa. Halkan taabo, select, deselect, active, active garee, waxaasoo dhan delete meelaa ka wataa oo delete gareynaya.
Yes, okay dheh. Kadib robotkii saasaan ku delete gareeyay, ma fahanti? Waxaan doonayaa marka robot $300 inaan kiciyo. Taabo. Maxaan ku iri? Meeshii ugu horeysay exchange ka bilow, Binance-gaaga soo dooro. Kadib hoos u soco, meesha titleka waxaa doonta ku qor. Anigu a baan ku qorayaa, doonta a keliyaataba ku qor aba laba aba. Basic currentigana kaale, basic current waa tan labaad. Maxaan ku iri? Iyadana soo dooro kaa rabtid. Bitcoin baan soo dooranaya anigu. Labada option kale, bot option iyo statuska, iska dhaaf. Meesha $600 ah haddaad is tidhaahdi ku qor 300, wuu diidayaa. Laakiin marka hore tallaabadaas waa tallaabadan baad qaadaysaa, waa inaad meesha baktiisaa, easybot strategy. Marka saa usoo baktiisay halkan, tana iska soo baktiyo welibana amba dee tan macnaheedu waxa waaye lacagta faa'iidada kuu shaqeeya ee Binance-ga kugu rido u ogolow inuu kugu sii shaqeeyo, faa'iidada kusii badato. Marka taa waan diisanayaa. Markaan taa bedelo, waxaan sameynayaa meeshan baan 300 ka dhiganayaa. 300, 300 weeye, ma fahanteen? Waa 300. Kadib waxaan sameynayaa halkan iyadana waan soo habeynayaa. Sug, xaggan baad hoos u soco, meeshan baad ka arkaysaa 20, 20. Waxaas waa ina 13 kusoo fadhiisinaa, waa 3.35% baan ku fadhiisinaynaa. Marka meeshaas ma aragtaan? Meeshaas calaamadaasoo riixaysan, hoos usoo riixa, hoos usoo riixa, hoos usoo riixa, 13. Waxaan ka dhigaynaa meesha hoos welibana u wad, amba waxaad sameynaysaa meeshaas, amba halkan baad oranaysaa, halkan baa ku dhow, taas baad ku qoreysaan, taasoo dhan masax. Waxaad ku qoreysaa lacagta la risk gareynayo waa 3.35%. Kadibna yes dheh, ma fahantay? Saasay ku fadhiisatay, saaxiib. Kadib save garee oo way yara noqotay 3.35% wey. Kadib waan dhamaynay. Marka meeshaas ku qoraysa 3.35%, next baad taabanaysaa. Halkan 10 baa ku qormaysa, waa $10 wey, ma fahantay? Waa trade kastaba $10 buu qaadanaya. Meesha kale aad kasii eegaysid, ka hubinaysid, waa halkan. Maxaan ku meesha waa in ahaata 300. Meesha kale waxa weeye halkan baad ka hubinaysaa iyadana. Meeshan eeg, waa inaad ka ugu horeeya marta number one kaas waa inuu noqdo 10, 0.5 waa sax. Waxay ku fadhidaa xisaabtani 3.35%, waa waxa weeye boqolkiiba 3.35% baa la risk garaynaya. Hawsha iyada marka saa usoo dhamaysid, waxaa kaa xiga save. Save keliya taa taabanaysaa. Save, save markaa taabatid, save aad taabanaysaa, kadibna wuu save gareysmayaa. Yes baa dhahaysaa. Hawsha iyada saas bay ku eg tahay. Hawsha iyada saas bay ku save gareysmatay. Halkan baad ka arkaysaa marka initial capitalka $300 weeye, waa kuwa 300, 300, 300. Ma aragtaan? Wax kastaba sida loo delete gareyna waa tusaale haddaad doonayso mid kale inaad ku dartid, tan baad waad ku noqonaysaa, plus baad taabanaysaa. Kadib waxaan ku dhahay halkee taabo? Waxaad taabanaysaa meeshan, Binance ka dhig, hoos u soco, kan bakti, iska bakti. Kadib halkaa titleka waxaad ku qortaa waxaad doontay, ra'ba ku qor keliyaata. Bda waxaad afagaska ka dhigo saddexda, halkaa 600, $300 ka dhigo. Kor bax marka, halkii ugu koreysa tag, meeshan saawiyo rigid zero ka dhig. Marka zero ka dhigtid, bartaas waxaad ku qortaa meeshaas waxaad ku qoreysaa 3.35. Next baad taabanaysaa. Marka next, next waa tan. Next marka taabatid, halkan buu ku keenaya. Marka hoos yaro soco, waxaad arkaysaa markaba inuu isbedelo, sax ka dhigay 10, $10. Sidoo kale haddaad korkii ku noqotid meeshii, waxaad arkaysaa inay $10 noqotay, sax. Sidaas bay ku fadhidaa hawsha iyada, saasay ku fadhidaa. Maxaa kaa xiga markaa? Save keliya taa taabanaysaa, save keliya, save aad taabanaysaa. Sidaas baa loo sameynayaa, saaxiib. Aad baan dhammaantiin baan islaamayaa. YouTube waa YouTube-keenii. Subscribe-ta, like-ta, insha Allah welibana like saar istuu gaadho asxaabadan.